Saakayta waxaan soo galay, mar baa soo galay. Male imaqlaa horta? Male imaqlaa? Male imaqlaa, asxaabi? Horta salaamu calaykum. Soo dhexgala taleefonkan. Horta mogta waa waalan yahay, waa la hal mar haddaa soo gasho horaba sii daayaya. Hadda leenba soo galay, suga bal wax yartaa misiiya. Asxaabi, male imaqlaa? Sorry, qad baana soo dhexgalay. Wab wab wab, qadaan soo dhexgalay. Wax yar la rabaa inaan ka hadlo, insha Allah. Tareenaa u socdaa haddii kabacdi. Ii warama si ii tihiin, caafimaadkiina ka warama. Saake waa taa isla joogn dadka qaarkood, dadkaan saaka isla joognay maba ahan. Maasha Allah, thank you Faaduma abaay. Waa la imaqlaa, maasha Allah. Saake maraa soo galay oo waxaan ka hadlayay, maaragtay, saddex waxaan isku dhex qasa saake. Maraan ka hadlayay Ramadaankii soo dhawaaday iyo sadaqada saa u baxsan laheedeen, maasha Allah, iyo sadaqada saa u baxsan laheedeen baa saaka ka hadlay. Waa tirtiray videogii. Waxaan ka hadlay gabar kaleete oo ani aan garanaynin, oo really aniga aan garanaynin, oo maarata ayaantaneeto la dhex wado, meeshaan lagu dhex wadwado Facebooka aan ka hadlay. Aqoon uma lihi, mana aqaani bad, laakiin hadee waxaa magaalada iska dhex socotaa. Gabadhaa walaasheena waxaan leeyahay waa ku salaameynaa, gabar fiican oo wanaagsan baa tahay, maasha Allah. Raggu waa cadow, waa xasid, is ilaaliya. Taas intaas aga baxaa. Video saaka waa tirtiray because waxaan u tirtiray gabadha ma aqoon uma lihi, laakiin waa maqlay sheekadeeda, waa isoo gaartay, dhibaatadeeda waa isoo gaartay. Gabadha walaasheena waxaan leeyahay, anigoo hadalkeeda aan badanin, waxaan leeyahay gabaryahay, ceeb Allaha asturo, adigana Allaha ku dhaqo, maskaxdaada iyo niyadaada qeyr u sheeg, insha Allah. Haddaa cadow ku daba taagan, Ilaha kaa celiyo, niyadaada sida jecesha Ilaha ku yeelo. Intaasaan gabadhaas uga baxayaa oon saake aan ka hadlay. Videogaas waa tirtiray, dadkii saake inta igulama jiraan. Munaa waa ku salaamayaa. Hadda waxaa ugu soo noqday, asxaabey, maadaama waqtigan uu igu yaryahay oo training u socdo, training u socdaa, korka dhanna way xanuunayaa, korka dhan ay xanuunayaan, haddana training u socdaa. Asxaabey, waxaan rabay inaan waxyar aan idin sheego oo idin sharaxo. Munaa, soo dhawow. Munaa Axmed, soo dhawow. Xadar Daahir, welcome, soo dhawow saaxiib. Si share gareeya saaxiib yaal, si share gareeya. Wax yar baan ku jiraa, wax badan kuma jiraa, waqtigaa ii diidan. Sorry about that, waqtigaa ii diidan. Intaa markayga labaad aan kusoo noqday, waxaan rabaa inaan idin sharaxo oo idin sheego, asxaabey, maadaama videogii hore aan tirtiray. Ya Cabdi, soo dhawow walaal, soo dhawow, soo dhawow. Si share gareeya. Maadaama videogii saakayta aan tirtiray, asxaabey, oo aan tirtiray, sababaha aan u tirtirayna waxay ahayd, wallaahi ma jecli qof aanan garanayn inaan ka hadlo, dadka waxyaalahooda inaan dhexgalana ma jecli, sbiidkaas ma jecli oo ma aragtay qof aada garanaynin. But laakiin waxa waaye, marba haddii social media lasoo dhex dhigo wax, waa way fiican tahay in wax layskagala hadlo oo wax laisku sheego. Anigana waxaan jeclahay wax la dadaboolo ma jecli, wax runtaan jeclahay, ma aragtay, uu qofku iskugu dadaali lahaa runtaa banaanka soo dhigaa. Marka maadaama la dhahay gabadha way xanuunsan tahay, dad yaqaana iisoo sheegeen gabadha way xanuunsan tahay, ma aragtay, Ilaahay ha caafiyo, daas baa dhihi lahaa, Ilaahay ha caafiyo gabadha walaasheena ah. Haddii laga xaqdaran yahay, Ilaahay ha ka celiyo ayada. Asxaabey, videogii waxaa ku jiray in sadaqada la baxsado, Ramadaanku uu soo dhow yahay, Ramadaankii uu kan yahay. Maadaama videoga aan tirtiray, waxaa ku jiray Ramadaankii. Saddex waxaa isku qasay, Ramadaankii iyo ma aragtay dowladda xaggeeda. Dowladda xaggeeda wax badan maka hadlin. Waxaan dhahay waxyaalaha waxa dhacayo dhan waa ka warhaynaa, bad laakiin wixii jiraba cakaaruhu imaanayaa. Raggii aan u deynay, annaga nabad lee rabnaa, nabad lee u baahannahay. Soomaali oo dhan nabaday rabaan, qof kastoo nabaduu rabaa. Waddanka yaa gadaal loo celinin ee saaka ahayd, ma aragteen? Waddanka yaa gadaal loo celinin. Shamsaay, ku salaama baay, see tahay? Carruurtisay ku yihiin, ma fiican tahay? Soo dhawow walaasheydii Shamse Maxamedey, see taha baay? Ceeb Allaha asturo. Horta annaga Soomaaliyaan nahay, meel kasta dadkeenaa ku daadsan, meel kasta wax daranaa la sheegayaa. Raggan oo ma aragtay gabdhaha la sheekeysanayaan, iyagana waxaan leenahay Ceebta gabdhaha astura, ceebta waalidkiina astura, ceebta walaalihiina astura. Ceeb hala asturo, ceeb ma fiicno in banaanka lasoo dhigo sideedaba. Taas meesha aga baxaa. Sadaqadaan saaka ka hadlaayay, maadaama videoga aan tirtiray oo sadaqadana ay ku jirtay, baa waxaan rabaa, asxaabey, waxaa jiraan Ramadaanka yaa lagu jiraa, yaa la dhibsanin. Waxa fiican waa laisku soo booriyaa, waxa fiican waa lasoo share gareeyaa. Dad baahanaa jiro, dad masaakiimo ahaa jiraan, dad oo maanta yaaban oo dhahay "Maxaan ku afuraa, maxaan ku afuraa?" leh, oo ma aragtay xanuun ugu darsamay, oo ma aragtay waxba haysanin, oo guri haysanin, oo banaanka joogo. Aniga hadda maanta ma dhahay "Maxaan ku afuraa?" Walaalayaal, inkastoo adduunku isbedelay oo dadkii ma aragtay wax fiican isku sheegaya ay yaraadeen, dadkii fiificnaaya ay yaraadeen, ma aragtay naxariistii ay yaraatay, waxa fiican naxariistii dib in loo soo celiyo, in ma aragtay jaababka gacmaha la geliyo. Saaka waa idin sheegay, jaababka gacmaha geliya adalaa, jaababkasaan gacmaha u geliyo, $10, $5, $6, $20, $50, wuxuu Ilaahay kuusoo dhiibo tuur. Adi waxaa arkaysaa adoo wax kuu tartay meesha adi aad aad ka dhibeysan tahay Ilaahay, maaragtay meesha adiga aad ka dhibeysan tahay Ilaahay kaa daboolaya. Marka dadka masaakiimaha ah, Ramadaanaa lagu jiraa, Ramadaanaa soo dhow. Walaalayaal, xilkaas hala qaado oo dadka masaakiimaha waxa loo taro oo waxa laisku taro oo ayagana waxa loo taro. Maalintaasay fiican tahay sadaqada. Qalbigaaga waxaa gelisaa, maadaama saaka ani aan ka hadlay oon raba inaan baashaa inaan ka hadlaan rabaa, taasna waa idin dhameyna, tanna waa ka hadli doonaa, sug bad, laakiin tanaan dhameynaya insha Allah. Share gareeya dadka walaalihiina ah, dadka muslimiinta oo isu baahan yihiin. Qofka walaalkaa wuu kuu baahan yahay, maruu kuu baahan yahay. Shalay annagoo qaxootiyaan wada ahayn, waxaan wada qurbaha jooga oo gawaarida ku wada buubayaan, shalay qaxootiyay ahaayeen. Shalay waxay haysteen malahan, way oonaayeen, way baahnaayeen. Ilaaha ka soo saaray, ayagana Ilaaha ka soo saaraayo, ma garateen? Marka dadka walaalihiina u naxa. Ramadaanka waxaa dhahdaan qof oo dhibaysan oo maskiin ah oo waxba haysanin ayaan kafaalo qaadayaa. $20 maa dhahdaa, $50 maa dhahdaa, bishii ayaan u dirayaa. Bishaaba haddee saa u dhalato, waxaan bilaabayaa $50. Niidaadaa gelinaysaa, ma ogtahay? $50aan qofkaas ilaa Ramadaanka uu ka dhimaado. $50 ma badan tahay maanta? Wax badan ma ahan. $50 waxay tahay male, ayagoos waxbay u tareysaa. Annaga hadda $50 waxay noo tahay malaha, laakiin $50 haddaa Africa u dirtid, $50 haddaa Soomaaliya u dirtid, $50 haddaa dadkaa baahan waxbay u tareysaa. Kontonkaas way sarrafanayaan, lacagay u noqonaysaa, afuray kusoo gadanayaan. Inkastoo hadda Africaba wixii dhanba qaali noqdeen, sokortii aan la goyn karin, saliiddii aan la goyn karin, burkii aan la goyn karin, waxoodoo dhanbo. Maqaayadaan wax ka cunaya Nairobi hadda ka hor aan tagay maalin sanadkan aan soo dhaafnay aan tegay, wax yar la cunay aniga wiilkeyga, waxaa la dhahay 15,000 bixiyo. Waa yaab, 15,000 oo maxaa eh? Marka waxa waaye dadka aan haysanin ka waran. Marka dadkaasaan waxaa idin leeyahay, walaalayaal, u naxariista. Waa Ramadaan, Ramadaankii waa kana. Sadaqadiina baxsada. Sadaqada markasta waa baxsanaa. Soomaali markaana waxaan ku fiicannahay sadaqada, wax kale kuma fiicnin, waxa kaloo kaleta kuma fiicnin. Waxaan ku fiicannahay sadaqada. Qof walaal oo dhibaysan markaan aragna waa u gurmanaa oo maarata waxbaan iskugu dardarnaa ya, annagana saasaan sameynaa. Marka sadaqada yaa la dhibsanin. Adduunyadan waxay tahay malaha, laba berile joogaysaa, waa ka tegay. Xoolo milyan milyan haddaa haysid, waa lagaa soo jiidaa, waa lagaa sii jiidaa. Caruur qurqurux badan hadduu Ilaahay ku sii, guri qurux badan hadduu Ilaahay ku sii, waa lagaa sii jiidaa. Yah, lacag saas haddii lagu kordaadiyo, milyane haddaa taa, waa lagaa sii jiidaa. Marka sadaqada ka baxso, saa adiga berito marka qabrigaaga Ilaahay kugu nuuriyo oo gacantaada midig Ilaahay uu kaa siiyo. Waxaa lagu yiri aakharan u shaqayso, adduunya u shaqayso, maaragteen? Marka sadaqada ha la soo celiyo, sadaqada hala baxsado. Dadka sadaqada baxsada insha Allah. Dadka Yurubka joogo oo dadka oo dhibadahan joogo oo maanta frinjeerkooda wax ka baxsanaya oo maxaan ku afuraa aan dhehayno oon ka fikiraynin, dadkaas waxaan u baahannaha inaan isgarabsano inteena Soomaaliyeed. Waddankeena waa baaba'san yahay, dadkii waa baaba'san yihiin, waxay haystaan ma laha. Sadaqada yaa tahay iyo yaa waaya ha dhihin, qofkaan yaa waaya yuu yahay ha dhihin. Taas sadaqa ma aha. Haddaad tirahda qofkaan yuu yahay, qofkaan yaa waaya, haddaad sadaqa ku bixisid, sadaqa ma ahan taas. Qofkaan qof ma yahay, bini aadan ma yahay, ma dhibaysan yahay, ku tuur. Walaalow, ma dhibaysan tahay? Haa, hiya, insha Allah anigana Ilaaha isiinaya, adna Ilaaha kaa bixinaayo, asagana Ilaaha siinaayo.
Taas markaan ka baxo, asxaabey, maadaama videoga saakay taas uu ku jirtay oo aan tirtiray oon dhahay xoogaa gabadhaan aad ka hadlaysid, gabadhaan Safiya Tusmanta aad ka hadlaysid, mataqaanaa? Maya. Aqoon maa u leedahay? Maya. Haddaayna waxaa la iisoo tuuray video oo gabadha ka hadlaayo dhibkeeda. Marka gabar dhibaysan waaye. Ilaahay, ma aragtay, ha ka celiyo cadowgeeda cagta hoostiisa. Ilaahay cadowgeeda ha jibiyo. Masaakiinta Ilaahay iyo awlaadeeda caafimaad ha siiyo. Haddii, ma aragtay, dhibaato oo sixir ijin lagu suubiyo, Ilahay ha ka qaado. Intaasaa iyada ugu duceyneynaa. Teedii kale waxaan rabaa, asxaabay, idinka ma soo visit garayseen? Videogan share gareeya. Ma soo visit garayseen oo, ma aragtay, Facebookgayga, businesskayga? Badanaa ma ka hadla businesskayga, maadaama aan haysto dad badan oo wax iga gadanayaan. Haddana waxaan u baahanahay dad badan oo iga sii gato, ma garateen? Visit gareeya businesskayga waqtiga aware, because waa boorsiinoyaa. Visit gareeya businesskayga, insha Allah. Ee fiiriya waxa ka gadan kartaan. Waxoo dhanba waa organic, caafimaad jirkaaga u roon oo maasha Allahu ah, oo ma aragtay dadka Africa jooga horta, ma aragtay, dad iga gateena jiraan oo Soomaaliya joogaan, maasha Allah, oo gateen oo customerkayga noqdeen. Kheyr Allaha siiyo. Dadka kalena waxaan leeyahay, go visit and see waxa adiga aad jeceshahay, waxa adiga kugu akriso. Oo haddii, ma aragta, Ingiriiska uu ku dhibaayo, anigaa ku fasiraayo. Juice Plus aa la dhahaa. Juice Plus maxaa la dhahaa? Juice Plus waxaa la dhahaa healthy oo, ma aragtay, weight lost ah. Weight lost iyo weight, sometimes you can put weight on, sometimes you can lose weight on. Ma aragtay, waa qaali, but laakiin waxaa lagu ogol yahay inaad tartiib tartiiba isaga bixisid. Dadkan dibadaha joogo way gataan badanaa. Inaad tartiib tartiib bil kastaba isaga bixisid, adna caafimaadkaaga aa ku bixisid. Juice Plus marka anaga adiga aad dalbatid, waxaan kuusoo direynaa saan saan. Hadda fiiri kana, hadda box waaye. Boxigan waa Juice Plus, waa ujeedaa mahana? Juice Plus boxigan waxaa ku jiro, aaway, boxigan waxaa ku jiro 15 xabo ayaa ku jirto. 15 xabo oo 15 xabo pieces ah ku jiro. Maybe suga aan furay aan ku tusee. Are you? Alright, I finish now and I go. I'm going anyway. I'm going training.
Why you training?
Majeedaa halahaasuu ku egyahay, halahaas waaye. Majeedaa halahaas ya waa milkshake oo kaleete. Waa qasanaysaa subaxii aroortii markaa soo kacdid oo exercisekaaga aad aadid. Ani exercise. Maxamed, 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 hooyo, volume down. Maxamed, waryaa, excuse me, volume down, volume down that thing. Good boy. Ma aragtaa, Maxamedaa iska diraaya ukaadi. Waa intasi soo maaha? Waa kanaa, ujeedisa, waa Juice Plus. Ma ujeedin horta? Ma idin soo dhaweeyey? Waa Juice Plus. Juice Plus waxaa laga sameeyey organic, vitamin D and C ayuu leeyahay. Kana waxaa ku jira 15 xabo. Boxigaa markaad dalbatid $70 waaye. 70-ka dollara waxaa u bixinaya half half hataa. Waxaa ku jirta 15 xabo oo kan ah. Subaxii waa qasanaysaa, subaxii waa qasanaysaa morning exercise markaa kasoo noqotid. Aniga exercise aa aadaa oo mar kasta exercise, wax kasta exercise aa aadaa, ordaan aadaa, oo because of aniga aan maaragtay aan trainingka mar kasta. Haddaa soccer iyo balooni aa ciyaaraysid, mar kasta waxaa lagaa rabaa inaa fit aa ahaatid, inaa hilib issaartid ma aha. Marka markaa kasoo noqotid subaxii adoon quraacanin aad cabaysaa. Wax kastaa ku jiro, vitamin kastaa ku jiro. Markaan kan kuusoo dirno $70, asxaabey, yani waa idin sharaxayaa un. And then waxaan kuusoo diraynaa buuggaasaan kuusoo diraynaa, buuggaasayta oo wax kasta ay ku qoran yihiin oo kuwa explain garaynaayo. I never do this. Oo kuwa explain garaynaayo vitaminkan waa vitaminkan, waa vitaminkan, waa vitamin A, C and D waay labadaas. Midadaa waa daawooyin aad la qays wuu kugu imaanaya, 70-kaasuu ku jiraa. Maaragtay, waa akrisan kartaa buuggan. Wuxuu what is Juice Plus, buuggaas waa akrisan kartaa. Sorry asxaabe, waqtigaa ii deeyaya inaa, ma aragtay, aan meel kastoo joogtaa lagugu soo diri karaa. Raashinka adi aa cuni laheyd waaye kan Juice Plus. Markaa bilaawdid, mar kastana waxaa lagaa rabaa inaa healthy aa cuntid. Fruitkaas waa green, Waxa waaye spinach oo la shiiday ood cabaysid, maaragtay. Kan waa lagu soo dirayaa, kaarkaana lagu soo dirayaa, oo customerka ah. Juice Plus aniga ilaan ka arkay, waana ma aragtay, businesska intaan bilaawin ayaan, ma aragtay, aan isticmaali jiray. Marka haddana markaa aniga businesskii aan bilaaway baa waxaan dhahay, how about, marka aniga aan cabi oon cabi jiray oo aan qaadan jiray, kabacdian waxaan go-aan ku gaaray inaan businesska aniga aan bilaabo. Businesskan waxaan hayaa about 9 months hadda, 9 months aan hayaa. 9 monthsgaas, wallahi alcadiim, dadka u badan oo iga gata waxa waaye ajnabi u badan yihiin. Waxay u badan yihiin dad ajnabiyaal ah u badan yihiin oo wadankan degan, dad Maraykanka degan, dad Norway degan waaye dadka iga gataan, ma aragteen. Marka wuu fiican yahay, caafimaadkaaga uu fiican yahay. Tanna waa idin macneynaya, asxaabey, maadaama Juice Plus aan badanaa aan ka hadlin, haddana si fiicanaa idinkugu sharaxi lahaa. Waa ujeedin inaan hadalkii la gaagaatamayo because inaan baxaan rabaa, waqtigii aan baxayaa lasoo gaaray. Marka waa kaasa Juice Plus, waa kaas. Also waxaa sameyn kartaa, haddaa Ingiriiska aad taqaanid, sida loo akriyo aad taqaanid, qolkaygaa gelaysaa. Facebookgayga waa two Facebook: midna Facebookgayga caadiga ah waaye, midna waa my Facebook business. My Facebook business haddaa gashid, jag waa galaysaa, meesha waa ka odharan kartaa haddaa rabtid. Haddaa rabtid oo afgaran weysa, lambarkayga meesha ku jiraa. Dad badan oo iga soo wacayaa jira oo, maaragtay, oon meesha aan ku walaalownay oo iga soo waca lambarkayga. Lambarkayga waa iga soo wici kartaa, waa kaa hagi karaa, waa ka gadan kartaa online-ka. Marka ninkii Juice Plus interest garaynaayo, waa kanaa Juice Plus. If you interesting caafimaadkaaga, dad badanaa, dadka badanaa, dad waxaa jiraan oo hilib neceb, oo dadka hilibka qaadaya neceb. Ani hilibka ma jeceli. Dadku waxay dhahaan hilibka waa ku qurxan tahay, Shamsaa. Dadku waxay dhahaan hilibka waa ku qurxan tahay, Haboona, hilibka waa ku qurxan tahay, lakin hilib ma rabaan. Hilibna ma raba inaan iskor saaro because maadaama sport aan ahay oo sportka aan cayaaro oo balooniga aan cayaaro, hilibka badanaa inuu isaarmo maba ahaba badanaa. Haddii kale ma ordi kari, maaragta. Waa inuu qofku waa inuu ordaa. Sokorkana waa wax aada u adag oo, maaragtay, qofku waa inuu ordaa oo, maaragtay, ka gaaraa geeskaas, haddana geeskaas u cararaa, haddana geeskaas u cararaa. Inaad neeftuurtid hataa ma ahan. Marka Juice Plus aaduu ku anfacayaa. Hataa exercise garaynaynin, hataa aada lugays aadaysid oo subaxii kan cabtid, war haddaa week, 2 week aa cabtid, waxaad dareemaysaa fudeed, because maxaa, cunadii adiga aa cunaysid, unhealthyga cunada ah adiga aa cunaysid ayuu kaa ilaalinayaa. Hal xaba markaa cabtid, full aa tahay. Waxaa waay full oo cuntaa haysataa, calooshaada way buuxdaa until 1 o'clock. Qadada markii la gaara, haddana halaa cabaysaa, halaa qasanaysaa, wuu kuu cabiran yahay. Marna wuxuu ku imaadaa baakad weyn oo box weyn uu ku imaadaa. Kaas waxaa waaya 150. Waxaad 150 oo lacagteena ah waaye. Lacagta kaleete oo Maraykanka way ka yar tahay markaasayto 150, laakiin 150 lacagteena waxaa ku imaanaya box oo buuxo oo wada daawooyinkii ah, wada hataa daawooyinkooda olooda organic. Waa wax fruit laga soo sameeyey, fruit organic laga soo sameeyey. Marka jirkiina u dadaala. Ani markasta waa ku dhahaa gabdhaha waxaan ku dhahaa hilibka idin fuulin, hilibka ma fiicno badanaa, xanuunyaa laga qaadaa, diabetes laga qaadaa, jir xanuunaa laga qaadaa, muxoog xanuunaa laga qaadaa, jilba xanuunaa laga qaadaa. Maskaxdaada markasto badanaa anaga hadda wadamaha markaan joogno, wadamadaa markaan joogno, haddaa wadanka Africa, hadda wadanka Africa hadda muxuu noqday? Mataatuyaa la raacaa. Sideenoo kale noqon rabaan. Qofkiiba raba inuu suuq aado, baashaan yar la wacanayaa, bajaajiladaas wacanaya, dalaq bajaajiladaas ku baxay, bajaajilada kusoo noqday. Waagii horeeta anaga, ma aragtay, waa u lugeyn jirna suuqa Ansaloti, suuqa Caliboole waa u lugeyn jiray, Ansaloti waa u lugeyn jiray ba Ansaloti, suuqa Caliboole waa u lugeyn jiray, laakiin Ansaloti xaaja qabsinta iska qabsan jirnay. Sometimes gabdhaha israaci jirnay, exercise fiican ay ahayd. But laakiin hadda Xamar maa dhahdaa, Kenya maa dhahdaa, dadkii mataatuyaa la wada gatay, isku midaa noqonay. Marka dadka inta joogana badanaa baabuurkaasaa la wadaa. Hadda daan baxo, trainingkayga aado, baabuurkaasaan ku aaday, haddana waa soo noqday, baabuurkaan kusoo noqday, waa soo noqday, kursigaanaan ku fariistay. Jab waa cunte, cuntada waa kugu degay, waa kugu degay. Badanaa horta hilibka iska ilaali, ama Juice Plus gado ama taha gadanin, laakiin waxaa waaye hilibka iska ilaali, sideedaba hilibka iska ilaali, maaragtay. Juice Plus haddaa gadanin, hataa uu qaali kugu yahay, hilibka o dhan iska ilaali. Sideedaba hilibka iska ilaali. Hilibka Caafimaad ma lahan hilibka. Dhiigkaraa laga qaadaa, xanuunyaa laga qaadaa, cayilaa ma fiicna cayilka. Badanaa cayilka waxaa laga ku qurxan tahay. Ani caminkayga waxay noqdaan qurux markaa ani aan cayilanahay, qurux aan kusoo baxaa marka. Laakiin caafimaad ma kugu jiro, caafimaad ma kugu jiro. Maanta dhaqtaraa ku noqonay, waxaa leedahay ala xanuunsanaa, ala dhabaraa i xanuunay, ala lugaa i xanuunays, ala daawaan rabaa. Daawadii waa qalaqe, waxoogaa ku caafimaad daawada hadda kaa dhamadan daawadii jirkaaga haddaa daawo bartid. Ani hadda daawo ma laqo badanaa, daawo ma laqo badanaa, daawo ma laqo. Daawada horta waa nibcahay, wallahi daawo ma laqo, waa nibcahay daawo. Saas ay tahay, exerciseka qofka hadduu sameynaayo caafimaadkiisa bataatanba waa sax, because maxaa? Jirkaaga dhanaa shaqeynaayo, dhiiggaaga dhanaa shaqeynaayo, wadnahaagaa shaqeynaayo. Hadda hadaa orodid ood laba goor jag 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 aa dhahdid, dhiigga wadnahaaga wuxuu noqonaa bug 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 bug, wuu shaqeynaa. Laakiin haddaa fadhisi, wadnahaaga wuu fadhiyaa. Markaasaa dad qaar waxaa arkaysaa wadna xanuun, maybe heart attack, maybe xanuunyo badan ay leedahay. Horta caafimaad ma lahan cayilka. Sidaadaba cayilka iska ilaali, ma aragteen asxaabey? Teedi kale, Facebooka badanaa faa-iide ma lahan. Yacni waxaan ka wadaa Facebooka wuu halaabay, tuugaa imaatay oo dadka jabsanayso oo ma aragtay dhibaato iyo wax keenayaan. Marka aniga hadda waxaan u batay oo u batay dhinacaan, ma aragtay, oo asxaabta qaar badanaa wolu jiraan, asxaabteeda qaar way soo follow gareeyeen. Dhinaca YouTube-ka ayaan u batay asxaabey. Haddaa i weysaan, YouTube-ka u badanahay. YouTube-ka waxa waaye nidaam waaye, qof kaa caynaayo ma lahan, qof waxaaga xadaayo ma lahan, qof copy gareynayana ma lahan, qof copy gareyn karana ma lahan. Haddii la copy gareeyo one video of YouTube, waa la dacweynayaa qofka. Laakiin Facebook wuu halaabay, dad badanaa haleeyeen. Facebooka naftirkiisa dad baa Facebookaa laga jabsaday, saanaa la iyeela dhahay. Lakiin ani hadda weliga waxa yeelay male. Ani markaan politics ka hadlaayo ama siyaasi aan ka hadlaaya, dad caytan caytan iyo soo qorqoraan, but laakiin weligay wax isoo handaday ama wax iga jabsaday ma arkay oo ma aragtay, mana iga jabsan karaan. Marka asxaabi, waa idin sii daynayaa maadaama waqtiga uu ii diidan yahay. Juice Plus waa kaasaa. Juice Plus kusoo dhawaada. Juice Plus, find out muxuu qabanaa Juice Plus, maxaa waaya Juice Plus? Business adi hataa waa ka samaysan kartaa, ma aragtay? Business adi hataa waa ka samaysan kartaa, but laakiin insha Allah iskugu soo noqon doonaa taas, waqtigaa igu yar. Asxaabey, sidaan hore idinkugu sheegaba, sadaqada hala baxsado, sadaqada hala baxsado. Soonsoonka dadka soo dhaweeya, dadka masaakiimaha soo dhaweeya. Rabadaan ayagana rabadaana usoo carcarfooy. Adigana haddaa adduunyo a karsatid, ayagana rabadaana usoo carfooy. Waa yaabiyin, xili maxaan ku afuri doonaa maanta? Waxaa ma haystee, maxaan ku afuri doonaa? Marka afurkaas walaalaha masaakiimaha ah, gabdhaha daatiin hataa intaan Yurubka joogto, isku dardara, qofkaas ka warhaaya oo ma aragta laska warhaaya. Intaas aan dhihi lahaa. Halkaana idinkaga baxayaa. Shamsa baa ku salaamayaa, insha Allah kheyr aa idin rajeynayaa. Intaasaan ugu soo noqday maadaama videogii hore aan tirtiray oo ma aragtay aan tirtiray oo qadka ka bixiyey. Sababahan u tirtirayna waxaa waaye gabar baaba already taacbaan ah, gabar baa hadda qoraal saarooya, gabar baa hadda wadnaheedii, ma aragtay, qalbigeedii jabsan, ma aragtay. Ayadana waxaa Ilaahay uga baryaynaa inuu caafiyo, caafimaad siiyo. Ninkaas ku taagan oo asagana xasidka inuu Ilaahay ka celiyo, ma aragteen. Badanaa haddana nimanka ha aaminina, intaasaa idin leeyahay, nimanka ha aaminina. Ninkaaga hadduu yahay hataa asturnow, intaasaa idin leeyahay. Yaanan kusii taraarixin insha Allah. Gabadhaa walaasheena waa u duceyneynaa. Gabadhaa walaasheena waa gabar Soomaaliyeed, waa ku jecelnahay Safiyoy. Gabar Soomaaliyeedaa tahay, hooyo Soomaaliyeedaa tahay, maasha Allah, fanaanad Soomaaliyeedaa tahay. Ani maba ogeyn barto inaan fanaan ad. Ani markii hadda lasoo sheergareeya la arkay, ma og dadka badanaa, ma ani ma aqaan dadka badanaa, wallaahi ma aqaan dadka badanaa. Marka gabadhaas waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar fanaanad ee maasha Allah. Anaga intaa kaaga soo duceyneynaa, cadowgaaga Allah kaa jibiyo, maaragta, xasidka Allah kaa jibiyo. Badanaa waxaa sameysaa Safiyoy abaay, waana maqlay inaad ma aragtay aad down aad tahay. Down ha noqonin, Ilaahay isku xir, cabsida Ilaahay isku xir, baryada Ilaahay isku xir, salaad laba rakaca tuko, laba rakaca tuko, maasha Allah. Dabeesha raacay inta kalena kaasna Ilaahay ha kaa celiyo. Adigana Labadaas saddex maaragtay, labadaa waqti tuko oo sunnada ah. Ilaahay waxaa ka baryadaa inuu Ilaahay kaa qabto. Annagana intaan kaaga soo baryaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Rush Hour oo idin leh. Hit the road. Asalaamu calaykum.